Shacabweynaha Hargeysa, maanta insha Allah waxaynu bilaabaynaa inaynu shacabkeenna u saamaxno inay cashuurtii ku baaqatay iska bixiyaan intaan sanadku dhammaan. Shacab yahow, waxaad doonaysaa in wax laguu qabto, waxaad rabtaa in magaalada Hargeysa ay isbedesho, laakiin ha ilaawin waxa wax lagugu qabanayaa inay cashuurtaada tahay. Saaka waxaa loo dadaalgelayaa in cashuurta shacabku iska soo bixiyaan, si markaa haddii Ilaahay yidhaahdo cashuurtii aad soo bixisay wax lagugu qabto. Ummadaha adduunka aynu la tartamaynaa, qofka lagama baryo inuu cashuurta bixiyo. Qofka ayaa og in mustaqbalkiisa iyo dalkiisuba inay dhismaan inay ku xidhan tahay inuu cashuurta bixiyo. Waan u mahadnaqaynaa shacabka wixii hore isaga bixin jiray cashuurta ee cashuur bixiyayaasha ahaa. Waxaanaanu filaynaa maanta laga bilaabo in shacabka reer Hargeysa ee magaaladooda jecel inay bilaabaan, iyadoo oo aan kooxaha ama tiimamka ka socda dowladda hooseba inay albaabkooda soo gaadhin, inay tagaan degmadooda oo ay iska soo bixiyaan cashuurta. Annaguna, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka iyo dhammaan shaqaalaweynaha dowladda hoose iyo magaca dowladda hooseba, waxaa naga ballanaa waxaa soo bixiseen in laydin ilaaliyo oo waxay idiin gaadho laydinku qabto. Haddaad rabto in Hargeysa bedelanto oo ay dhisanto, maanta adiga ayay kugu xidhan tahay oo waxay ku xidhan tahay inaad cashuurta iska bixiso. Qofka cashuurdiidka noqda ama cashuurta bixin waaya, sharci baa jira qabanaya qofka cashuurdiidkaa. Waxaan codsanayaa qof kastoo reer Hargeysaba inuu cashuur bixiyo noqdo. Kooxahani intaanay soo gaadhin sakadaha iyo degmooyinka dhexdooda iyo guryihiinana, waxaan filayaa xafiisyadii cashuuraha aynu ku bixin jirnay inaynu ka dareenno in dadkuba ay imanayaan oo ay cashuurta iska bixinayaan. Gaadiidleyda magaalada Hargeysa, tagaasida, basaska iyo baabuurta kale ee cashuurta magaalada Hargeysa ay ku waajibtay, iyagana waxaan u dirayaa baaq weyn in inta aanay iman waddada in lagu istaago oo adigoo rakaab sida markaa cashuurtii kugu waajibtay lagugu weydiiyo waddada, oo haddaad bixin weydana markaa gaarigana lagaa xareeyo, adigana sharciga lagula tiigsado. Adigana waxaanu kaa codsanaynaa weliba tagaasida istikaradii waa idiin diyaar. Dhowaan waxaa la hubin doonaa gaadhiga tagsiga ee magaalada dhexdeeda marayaa ee Hargeysa gudaheeda ka shaqaynaya inuu cashuurtiis ka bixiyo oo stiikarkii loogu ogolaanayey inuu tagsiilo ka yahay magaalada Hargeysa muraayadiisa ku dhajisan tahay, sida warqadda wadamarista oo kale ay uga muuqato muraayadda gaadhiga ayaa laydiin sameeyey stiikar aa leedihiin. Markaa tagaasida wanaagsan ee magaalada Hargeysa ka shaqaystana, waxaan filayaa xafiisyada cashuuraha lagu qabto oo dhan waxaa idiin taala stiikarkii loogu talagalay markaa cashuurta bixiso gaadhigaaga inaad ku dhajiso muraayadiisa. Taasi waxay idinka badbaadinaysaa shaambadii weyneyd ee aad nabcaydeen ee dhinaca lagaga dhufan jiray gaadhigiina. Stiikar fiican oo muuqanaysa oo kooban oo muraayadda gaadhigaaga kuugu dhegaysa ayaanu kaaga dhignay. Sidaa loo ilaaliyey, lagu ilaaliyey baa la rabaa adiguna inaad noqoto dareewal wanaagsan, tagsiilo wanaagsan oo cashuurta markaa iska bixiya. Waxaynu eegaynaa waxa weye maalmaha soo socda iyo dadka reer Hargeysa oo cashuurta iska soo bixiya iyo annaga ay nagula xisaabtamaan cashuurtoodii wixii loo qabtay. Tiimamka hawsha gelaya waxaan u rajeynayaa shaqo wanaagsan, waxaanan ka farayaa inay dadkooda ula dhaqmaan sida ugu wanaagsan, deganaan iyo akhlaaq, inay qofka ay cashuurta weydiinayaan ku weydiiyaan. Qofka hooyada weyn, aabbaha weyn, dee la fahamsiiyo cashuurta ku waajibtay iyo tahay. Qofka cashuur bixiya ah waxaa ku imanaya tiimam dharkan xidhan, calaamadan sita, ID kaadha leh, waxay sitaan buugaagtii cashuurta lagu qabanayo oo sharci ah oo shaambadaha ay ku yaalaan. Haddaad aragto, haddaad shakido, qofka shacabkaa wuxuu la soo xidhiidhi karaa xafiiska dowladda hoose. Tiimamkuna way sitaan qalab ay ku caddayn karaan inay yihiin tiimamkii u shaqaynayay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Qofka waxaaba u furan tiimba inaanu soo gaarin oo imakaba uu iska sii tago oo.
Oo cashuurtiisa bixiyo oo rasiidkii cashuurta uu ku bixiyo faylkiisa ugu jira, albaabka marka lagu garaaco uu idhaahdo, "Anuu cashuurteedii waan bixiyey, waana kan, waanan haystaa."
Maanta halkan waxaynu u taagannahay kaambeynkii aynu ku qaadaynay iyo ololihii aynu ku qaadaynay cashuuraha oo ah sanadka akhirkiisa, bisha ugu dambeysay December. Walaalayaal, shicibweynaha reer Hargeysa waxaanu ka codsanaynaa inay cashuurta ciddii ay ku baaqatay iska soo bixiyaan. Inta muxuuha bixisana waanu uga mahad celinaynaa sidii qiimaha lahayd ay uga bixiyeen. Walaalayaal, cashuurtu waxa weeyaan waa waxa aynu ugu shaqaynayno ummadda, waa waxaynu ku dhisayno wadooyinka, waa waxa lagu dhisayo iskuullada, waa waxa lagu dhisayo infrastructureska kala duwan ee baahiyaadka kala duwan lagu qabanayo, waa waxaynu qaranka ugu shaqaynayno. Sidaa daraaddeed, muwaadin, cashuurta waa waajib qaran, waa waajibaad ku saaran ee fadlan cashuurta deg deg iskaga soo bixi. Waxa weeyaan fariinteedan waa xasuusin. Shaqaale weynaha dowladda hoose ee ka qayb qaadan doona cashuurahana waxa weeyaan waa qaar u tababaran, akhlaaqiyana dhisan, habaysan. Qofka albaab lagala bixi maayo ee qofka waxa la marinayaa siduu sharcigu yahay. Waa loo baaqayaa, fariintaa loo dirayaa. Qofkii iska soo bixin waayo markaa sharcigaa loola tiigsanayaa, welibana tallaabo adag adag baa laga qaadi doonaa haddii alla idhaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan shaqaalaweynaha maanta halkan diyaarka ku ah xarunta dowladda hoose, maayarkii, maayar ku-xigeenka golaha deegaanka. Waxaan leeyahay maalin kale aynu u adeegayno bulshadeenna, aynu ugu adeegayno wixii ay iyagu soo bixiyeen amba cashuurtoodii aynu soo ururinayno, islamarkaana wax ugu qabanayno. Waxaanu ku guda jirnaa waa shaqa dowladeed, waa shaqadii qaranka aynu u idmadeen. Waxaanu bulshada ugu baaqaynaa inay cashuurta si fiican ay usoo wada bixiyaan wixii cashuura waajibaad ee lagu leeyahay ee ku baaqan lahaa amba hore ugu baaqday, sababtoa shaqooyinka lanaga rabo ama aad naga rabtaan ee adeeg oo runtii aad iyo aad u fara badan oon u baahannahay si u dhaqsaa inaan wax badan u kafargarayno amba aan uga jawaabno. Dadweynaha aanu jecel nahay caasimadda Hargeysa waxaan ugu baaqaynaa inay cashuurtaas si fiican iskaga soo bixiyaan, u dhaganuglaadaan ama wirta dowladda hoose bixinayso sidii ay horeba ugu dhaganuglaan jireen. Aad iyo aad bay umahadsan tihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan ku sugannahay xaruntii dowladda hoose. Dhammaan shaqaalaweynihii dowladda hoose iyo dhammaan maamulka dowladda hoose, guddiga fulinta ugu horeyso, mudanayaasha golaha deegaanka, agaasimayaasha iyo waxyaha kala duwan, saaka diyaar waxay u yihiin ololo cashuureed inay u bilaabaan sideedda degmo ee caasimadda. Waxayna ugu horeynayaan degmada Maxamuud Haybe iyo degmada Gacanlibaax ayay ugu horeynayaan. Dhammaan dadweynaha caasimadda Hargeysa nu jecelnahay ee qaaligaa ee cashuurta had iyo jeer nala garab taagan, waxaanu xasuusinaynaa ciddii cashuurtaasi ku baaqatay in nin walba gurigiisa lagu iman doono, in nin walba xafiiska degmada uu keeno cashuurihii ku baaqday. Dhammaantood degmooyinkao dhan intaasaanu faraynaa iyo sideedda degmada caasimaddaba. Dadweynaha waxaanu leenahay, waxaad nuugu timaadaan hufnaan, la xisaabtan, gacan aamina. Cashuurtaa iyadoo dowladda la qaadaya inay gacan aamina gasho nugu kaalaya, inaad nala xisaabtantaan nugu kaalaya, inaanu horumarka caasimadda aanu idinku qabanno nugu kaalaya. Waxaanu u mahadnaqaynaa dadweynihii cashuurta soo bixiyey sanadka bilowgiisii ilaa bishan ugu dambeysay soo bixiyey ee sida sharafta le degmada u keenay, iyagoo ay u hoggaansan yihiin shuruucda cashuuraha iyo shuruucda dowladda hooseba. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Inta hadhay baaqigaana waxaan leenahay deg deg ha u keenaan. Waxaanu digniin u dirinaa ciddii cashuur diida ee ka hor timaada shuruucda dowladda hoose in la marin doono cawaaqibka uu leeyahay sharcigu, in la marin doono sharciga si waafaqsan loo marin doono. Taana waan ugu digaynaa oo inay ka soo qayb qaataan olahaasaan ugu baaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.